Dhacday, Cabdiqaadir, oo Yeman baan degnay.
Mhm.
Markii dowladdii burburtay ayaanu xaafadeydii waxay u guurtay Yeman.
Haye.
Yeman markaan degnay halkaas aabahay nolol ka bilowday, halkaasoo aabahay ka shaqaystay, halkaasaan ku kornay, wax ku baranay, waxbarashadii ku dhamaynay. Business baan markaa ka furtay oo aan sheer la galay anigu.
Waa kow.
Cabdiqaadirow, dhaqankii markaa Yeman baanu qaadano inaanan nin dee aanan la sheekaysan ama aan taleefonka la sheekaysan ama aanan meelaha kula sheekaysan. Waan baxnaa, meelahaasaan aadnaa. Ilaahu guur noo sahal un baan idhaahnaa. Markaan salaada tukanayno un baan Ilaahay weydiisanaa inuu Ilaahay nina siiyo. Allah yacdiina zawja saalix un baan idhaahnaa.
Imse jir baa tahay?
Yaa rabbi yacdiina. Markaa waxaan jiraa, Cabdiqaadir, oo 23, 24, sanadkii 24aad baan gelaya, tamaandho waan dhaafay.
Haye.
Halkaa markay maraysay aanu Ilaahay iska barinay, halkaa iska joognayn, bislaanay, ayaan maalintii dambe koofeerka anoo saa uga soo baxay baa waxaan arkay inan Soomaaliyeed oo halkaa koofeerka hortiisa iska fadhiya oo ay ka muuqato duruufi ka muuqato.
Mm. Haye. Haye.
Inankiiyo duruufi ka muuqata markaan aragnay ayaa waxa dhacday baan arkay, waan soo dul istaagay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaal, ma Soomaali baa tahay? Haa buu igu yidhi, Soomaali baan ahay. Walaalo, maxaa meesha ku fadhiisiyey? Waddankan imiyo cidna kama garanayo. Inanku markaa waa inan qurux badan, Cabdilqaadir, oo qurux u dhashay, dhalinyaro ah, sibisbaag ah, jidhka u dhisan. Dee inan markaa wadankii marka uu joogay qiyaastii inan aad u shidan oo inamada shidan ahaa, laakiin hadda xoogaa duruufi hayso, gaaja ka muuqato, waqti ciilay. Maxay dantu ciishay wiilo buu qaadayaa markaa.
Adkaa Adkaatay. Sheekada waxaa ku bilowmatay cajiib. Ku soco.
Inankii markaan saa u arkay wuxuu uhi: "Walaalo, maxaa meesha markaa cid ma ka garanaysid?" "Maya walaal, cid kama garanayo. Waxa iigu daran ee iminka ay haysaa waa gaajo." Inankii baan kaxeeyey, madcam baan geeyey, meesha wax laga cuno ayaan geeyey.
Maasha Allah.
Cuntadii buu cunay. Thank you hiba queen oo xalay xanuunsanaysay, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto.
Haye. Allah ha caafiyo. Haye.
Waxaan markaa madcamkii baan geeyey, cuntadii buu cunay, inankii uu dhergay.
Haye.
Inankii markuu dhergay, Cabdilqaadir, waxaa ka muuqata duruuf, dharkiisu inay uskag yihiin, kabihiisu uskag yihiin, cagihiisa uskag baa ka muuqataa. Waan kaxeeyey, mool baan geeyey, dhar baan uga soo iibiyey, waan soo kaxeeyey, waxaan keenay koofeerkii, suuliga shaawarkii. Markaa koofeer baan anigu ku haystay, businesskina wakaa iga soo dhacay, koofeer weyn oo meesha ku yaalaan sheer ku lahaa.
Adkaatayey. Adkaatay. Haye, horta hablow, wiil Soomaaliyeed oo xaaladu jeexjeexan gaajoonaya cunto ma siin leydeen soo dhaafi leydeen? Qaar badanaa kule maxaad u kaxaysay ka hor Faadime. Ku soco.
Cuntada tamaandhay ma ku jirtay? Haa, waan ku jiro, waan la cunay, maadaama aan dareensiinayo inuu inankani walaalkay yahay oo aanan ka khashaafayn. Cuntada waan la cunay, qaybta lamaanahaan la galay.
Mhm.
Cuntadii uu dalbaday, tii uu isagu dalbaday, tiisii baan dalbado, meeshii baan kula cunay, si aan u dareensiiyo inaanu ahayn qof miskiin oo aan caawinayo, uu yahay qof walaalkay ah.
Haye.
Dharkii baan u soo iibiyey, waxaan keenay koofeerkii, qaybtii xamaam bukhaariga ee laysku huurinayay, laysku meeri jiray baan geliyey. Inankii waxaan ku uri: "Halkaa taabo, halkaas kulayl yar, qiiq yar baa kaaga imanaya, waad dhididaysaa, uskagii baad dhididaysaa. Deetana shaamboogaa marso, iska maydh, biyaha iska raaci." Inaan u maydho in yar haddii dee xalaal ii ahaan lahaa waan u maydhi lahaa, laakiin maadaama uu ajaanib ii yahay waan u sharaxayaa uun.
Adkaatay. Haye.
Waan u sharaxay: halkaas kaas ku shubo, kaa shaamboogaas, kaas madaxa loogu talagalay, kaa waa after shaamboogii, kan boodhiga weeye. Wixii markaan u sharaxay, markaad ka soo baxdo halkaa yargal, shukumaankaa isku qallaji, halkaa ku soo labiso, kareemkaa marso, kaa kale timaha halkanaa lagaaga hagaajinayaa, shanladii halkan, saliidii timihi halkanay taallaa, laakiin waxaad samaysaa halkaa ku soo labiso waay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa soo baxay inankiiyo agtar u eeg, agtar atoore sidiisii u soconaya ayaa ka soo baxay meesha.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Inankiioo sidii atoore u soconaya markuu meesha ka soo baxay, aragtidii koowaad ee aan arkay, markii hore walaaltinimo inan Soomaaliyeed baan u caawinayay, laakiin aragtidii koowaadba inankii hadda iyo siduu hadda u eegyahay laba shaqsi u kala eekaaday. Aragtidii koowaad ee qaacdii koowaad baan ku jeclaaday.
Yaa.
Qacdii koowaade aan arkay isagoo sida atooraha u soconayo, soo labistay oo soo dhalaalayo, xamaam bukhaarigii soo galayo, jirhkiisu saa u dhalaalayo sidii caruus oo kale, meelaha caruuska dee lagu huuriyaan geliyey oo uu saa u dhalaalayo. Aragtidii koow dharkiina uu ku soo baxay, sixbagna uu ahaayo, inaan markii horena jidh lahaabuu ahaayo ku soo baxaya labiska.
Haye.
Araggii koowaadba waaw, saasaan u eegay kor ilaa hoos. Waan iska eegayaa inankii, waan dhoola cadaynaya inankii, uu soo socdaa, uu ii hortaagay, uu ila hadlaya, laakiin anigu isagaan ku maqana.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hablow, weligiin inaan hal maabeen maalinaad aragteen ma ku jeclaateen? Hal mar ma ku jeclaateen? Carabtu waxay tidhaahdaa sudfa. Yaa sudfa, si sudfa ma ku jeclaateen? Haye.
Maxay tidhaahdaa?
Sudfa waa kadis.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso oon inankii saa isu tagay, aan arkay inankii inuu ila hadlaya. Ha walaa, miyaad ila hadlaysay? Sorry walaal, maasha Allah, quruxdaadii baa soo baxday. Ee halkan maro, saliidan timaha marso. Saliidii buu timaha marso, timaha feedho, garhkana saliidda marso, shaarbaha saan in yar saliidda u mariyo. Saliiddii buu marsaday. Maanaan hayn.
Faadumo, markaa ma kaa haysaana garhka saliidda u marmarisaa?
Haa wallaahi, in yar baa iskaga qabanayaa, in yar sida uu u eekaaday iyo caynada uu eegyahay, sida loo dhisan yahay, quruxda ka muuqata, qalbigaygii qaaday baa aniga la teg, isagaa la tegey.
Hayaay, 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 haye.
Saliidan yar saa u mari, garhkan saa u mari, timaha saa u mari, shaarbahan yar saa u mari, sidaa samee saan u lahaa. Bilaasafa shadiid maan hayn cadarkii ragga, cadar uunbaa ka dhinaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi meelaad tagto oo degto ood seexato, dharkiisii hore wuu xidhnaa, waxaan ku idhi iska tuur, haddaana tuurayn ood rabtidna waan kuu qaaday, waxaan kuu geynayaa meelaha lagu maydho qasaaladaha.
Haye.
Wuxuu igu yiri dhar iminka waad ii iibisay, dhowr isku joog baa noo soo iibi, dhar iminka waad ii soo iibisay, waxba ha maydhin, kuwana way dhammaadeen, iska tuureen, qashinkaan ku rideen, qashinkaan ku ridnay. Dharkiisii oo bacdii markaa shoobinkaan ugu soo shoobinayay ku jira ayaan baxay. Waxaan ku idhi boorsan halkaa ka sii iibinayna aan dharka kuugu guro.
Haye.
Saliidii timaha iyo shanladii iyo kareemkii iyo cadarkii baa kaa dhimanoo meesha shoobinkaan gelaynaa. Ma haysataa?
Oo mada dhalay.
Waan ka helay.
Haye.
Markii hore inan Soomaaliyeed ahaan baan u caawinaya, laakiin hadda waan ka helo, way sii laba jibaarsantay.
Haye, samarada maasha Allah ka dhiga, jacaylku ha waaro. Jacaylku ha waaro, waxaa sidii baana daawanaysa caawa. Caawa dadkii caadiga ah comment ku bilaashay. Maasha Allah soo qora. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi ma haysataa meelaad seexato, meelaad tagto ma haysataa? Wuxuu igu yidhi may, meeshan cidna kama aqaani.
Haye.
Waxaan ku idhi okay waaye, taleefon ma haysataa? Maya, taleefonna ma haysto.
Haye.
Goormaa timi? Waxaan imi doraad baan imi, doraad iyo shalay magaaladan wareegaya, meel aan tago, xitaa meesha qaxoontiga la tago ma garanayo ah.
Haye.
Waxaan ku yidhi meesha qaxoontiga la tagaa halkan maaha, magaalada kale noocaas magaalo heblaayo la dhahaa qaxoontiga laga galaa. Adigoo laakiin sidan u qurux badan qaxoonti kuu quuri maaye, anaa shaqo kuu raadinaya.
Haye.
Qodobka labaad, waxaad samaysaa hoteel baan ku geynayaa, guri baan kuu soo raadinayaa. Markaa waxaan isku dayaa inaan kirada kaa bixiyo, guri aan kuu soo raadiyo, laakiin intaan guriga kuu soo raadinayo waqti bay qaadanaysaa, dad guri degan oo iska abulo ah inaan sariirkaaga kireeyo. Waxaad samaysaa horta hoteel baan caawa ku seexinaya.
Yaa haddana yaa Faaduma ninkaa maalintii koowaad ay baratay waxaasoo dhan u samaynayso, hadday guursato maxay u samaynaysaa? Iyadoo dhan ay siinaysa dee. Yaa bisha xitaa anaa kaa bixinaya tiri. Waa wareey. Hablo ma ka bixin lahaydeen qof aydan garanaynba? Albaabada ballanaa ku xigtaa.
Thank you Maxamed Qaale.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan geeyey meel baan marnay, shandad yar baan uga iibiyey, boorso yar. Boorsadii baan maryihii aan maryihiisa kaan bacdan ku uri anaa ka qaaday, saas intaan u laalaabay, awalba way laalaabnay, saa u laalaab, saa u dhigay, dee si kalgacayl ku jiro ayaan boorsada maryaha ugu guray. Boorsadii baan u xidhay, waan u dhiibay boorsadii, wayna garab socotaa. Waxaan tagay meeshii shoobinka, gaadhigii baan ka haystay, wuu iskala kay socdaa. Wixii ku qornaan anaa garanaya, kareemkii jidhka waxaan u iibiyey, shaamboogii timaha kii lagaga daba meedhayey, waxaan u iibiyey saliidii timaha, waxaan u iibiyey kareem nafaqo ah oo timaha loogu talagalay, waxaan u iibiyey kareem nafaqo oo jidhka loogu talagalay, maadaama jawigu Qabow marmarka qaar uu noqdo, wadankiina uu ka yimi oo wadankii ay kuleyl ahayd, cimilada markaas Yamana ay qabow tahay, qabow u badan tahay.
Haye.
Kareem waxaan u iibiyey nafaqaho jirkiisu si aanu u adkaan. Waxaan u iibiyey markaan dharka u iibinayay beerka baan u iibiyey, waxaan u iibiyey dhowr sharabaado oo kala bedbedesho. Wixii adigu shoobinaan islahaa, shanladii timaha ku shanlaysanayay, wixii shoobinaan islahaa waa important, waa muhiim ee uu u baahnaa oo dhan ayaan u iibi.
Haye.
Cabdiqaadir oo boorsadiisii baan furay, waan ugu guray alaabtii baan ugu guray, waan soo kaxeeyey, hoteel baan u kireeyey, hoteelkii baan dejiyey.
Haye.
Hoteelkii markaan dejiyey, Cabdiqaadir oo taleefan baan u soo iibiyey. Taleefan baan u soo iibiyey, simi card baan ugu soo furay sharcigayga.
Yaa.
Haa, taleefan baan u soo xagaan kala hadlaya inanku waan ka helay iminka qalbigaygii ma wada qaadan laakiin bar buu qaatay. Marka qalbigaygiibu bar haystaa, xagaan kala hadlaya haddaana taleefan u iibin?
Waa wareey. Haye.
Taleefan baan u iibiyey. Taleefankii markaan u iibiyey ee uu taleefankii haysto, waan ka soo tegey, shaqadii baan soo rawaxiyey, gurigii baan imi.
Haye.
Thank you my best one Umu Xamse. Taleefankii markaan soo iibiyey gurigii aan khadkii u soo furay, cid kale kala hadli maayo, anigunbaa kala hadlaya. Markaa ii waran walaal, ka waran caawa habeenkaaga, si wanaagsan ma u seexatay? Lacag yarna waan siiye, waxaan ku uri haddaad u baahato cunto iyo gaajo ku qabato, hoteelka hoostiisa madcam baa ku yaalla, madcamkaa ka soo cuntee. Wixii luqadee wadanka aad uga baahato ila soo hadal, garabkaagaan taaganahay. Ha is odhan keligaabaa tahay, anigaa ku garab taagan.
Haye. Gabadhan Fariida ma soo doqon guys. Anigu waxaan idhi 100% waa Fariid. Habluhu haddii saa wada ahaan lahaayeen ragga Soomaaliyeed qeyrkood waa dhaafi lahaayeenba. Ku soco Faaduma.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir waan la soo hadlay, waxaan ku uri walaal ii waran, ma fiican tahay, ka waran caawa habeenkaagu suu kuu yahay, ma soo cashaysay, gaajo ma dareemaysaa? Hoteelka ka waran gogoshiisa iyo jiifkiisa, ma ku qanacday? Walaal xalay iyo habeen hore gidaar baan jiifay buu igu yiri.
Yaa.
Xalay iyo habeen hore gidaar baan jiifay, maantana waxaan jiifaa sariiraad qasri moodid. Marka aad baad u mahadsan tahay inaan hoteelka wax ka sheegto oo idhaahdo furaashka igu adag, furaashka igu jilicsan, habeyga sugan, waayo habeen hore gidaar baan jiifay.
Haa, kaataad kaata. Haye.
Waxaan ku idhi waayahay, waxaad samaysaa waxaad iiga sheekaysaa, Yaman baad timi, cid kama garanaysid, wadankii baad ka timi, maxaad u timi halkan?
Haye.
Wuxuu igu yiri gidaar inaan jiifay soomaad arkayn? Waxaan ahay nin nolosha ka quustay. Wadankii baan joogay, xaafadeydaan la joogay, xaafadeydu faamil wax haysta may ahayn. Waxbarashadii dugsiga saraan dhameeyey, inan baan wada dhigan jirnay, inantii baan isjeclaanay, inanta waan sheekeysan jirnay, xidhiidh dheer iyo jacayl dheer baana dhex maray. Inantii markaan soo doonay ayaan adeeraday ku idhi iyo dadkaygii ii doona gabadhaasaan rabaa, oo gabadhii lay doonay.
Haye.
Gabadhii waxaa lagu yiri maninka aan waxba haysan, een beerkiisa beer ka xigin, ee hadduu quraacdo aan qadayn, hadduu qadeeyana aan cashayn, ayaa doonaysaa anagoo reer hebel hebel ah inaad guursato.
Adkaatay. Haye.
Inantii waxa laygu diiday maadaama aanan waxba haysan.
Haye.
Inantii markii lay diiday waxaan is iri iska tahriib. Markaa ma haysto tahriib kale haddaan tago wax iga soo bixiya, laakiin waxaan is iri Yaman markaan marayay, Yamanba ka shaqayso, waad ka shaqaysan kartaa kol aad baabuurtaa maydho, waayo wadankii adigoo joogo in hebel hebela baabuur ma maydhi karaysid. Laakiin halkan waxaa is haddaad baabuurkaa xitaa maydho oo wax yar ka urursato, adigoo xoogaa urursaday oo lacag haysta, wadankii ku noqo, inantii door.
Inantii baan u shaqaysanaya buu ku leeyahay.
Haa.
Oo waxaan rabaa inaan markaan shaqaysto aan wadankii ku noqdo.
Haa.
Adkaatay lacagtii
Markaa maxaa dareentay markuu yidhi naa kalaa waxaan ku yidhi meelii taaga ilaan adigana adigu isku
Haye.
Maxamedow isla markaba ma masayri karaya, laakiin waan dareemayaa xanuun inuu qofka yimi, laakiin waxaan is leeyahay iminka gabadhaas wadankii bay joogtaa, laakiin adaa ka xaasil, adigu soo jiido. Aniga weli wuxuu ii arkaa inaan walaalnimo u caawinayo, laakiin anugu markii u horreysaba ka helay.
Haye.
Waxaan ku idhi walaalo dhib ma laha, waxa weeye calafkaagana Ilaahay baa qoray, wuxuu noqon doonana Ilaahay baa og, balse anigu waan ku garab taaganahay, anaa shaqo kula raadinaya, inaad qalbiga aan kuu dhisana diyaar baan u ahay, diyaar waxaan u ahay inaan qalbiga kuu dhiso, Maadaama qalbigaagu dhaawacan yahay aan ku garab istaago.
Haye. Haye, guys, salaanta iska qaada. Caawa maad ka daashin salaanta. Salaanta waa waajib, dadka salaanta ka qaada. Haye.
Waayahay buu igu yiri. Inankii waan la hadlaa, waan u sheekayaa si walaaltinimo ah, inankii waan wada kaftanaa, inankii xoogaa isku soo dhawaanay, inankii taleefankaan ku badiyaa: "Ii waran, ma quraacatay?" "Haa, waan quraacday, alxamdulilah." "Walaal, waad mahadsantahay. Qadada walaal ma qadaysay? Maxaad ku qadaysay maanta?" "Cuntada noocaasaan cunay." Aw, maasha Allah. Casarkii baan wacaa: "Walaal, ma casariyeysay?" Maqribkii baan wacaa: "Walaal, ma soo tukatay?" "Haa." "Ma cashaysay?" "Walaa iska casheeyaa, gaajaha ku seexan." Inankii markuu muddo 10 cashaa deganaa hoteelkii oo lacagta intaan ka bixinayo, lacagta uu ku cuntaynaya meesha aan haysto, uu labisto sidii boqorkii uu nool yahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaa gurigayaga, guriga annagaa lahayn, hanti buu ahaa. Waxaa jirtay jaranjaro yaroo dambe oo xagga dambe laga soo kori jiray. Marka waxaa jiray qol yaroo xagga sare ahaayo kabaha iyo markaa waxaas dee maryaha iyo waxaa reerku ay nacaan layska geyn jiray oo cidlo ahaa.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga. Faaduma ninkiiba gurigii kusoo xaraysanaysaa. Hayaay, qayladhaan waa wareey. Ku soco.
Cabdiqaadir oo sariir guriga taalay oo meel ku tiirsanayd oo la nacay. Markaa xaggan sare cidba ma tagtoba. Sariir guriga taalay oo meel taalay oo la nacay baan soo qaaday. Furaash meel ku yaalayna waan soo qaaday. Gooyaal cusub baan soo iibiyey. Barkin cusub baan soo iibiyey. Bustayaal cusub. Alaabta markaan keenayo guriga xagga dambaa kala soo gelaya. Xaafadayda ma tusayo.
Haye.
Bustihii baan soo iibiyey. Halkaas waxaan dhigay jeex yaroo qaaciya. Qolkiibaa waxaan u sharaxay wixii kabihii iyo maryihiina meel baan ku guray ee la nacay, shandaday ku xidhnaayeen meel baan saa ugu raseeyey. Daah baan hoosta ka geliyey. Kabihii iyo wixii aan islahaa qofaad jeceshaad guriga keenaysaayo uma qalantana, kabihiina waan ka saaro, meel kaloo istoodhaan ku guray. Qolkii waxaan ka dhigay qol yaroo aan ada leefala.
Haye. War maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walee Faaduma caawa waxba i xasuusisay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo miis yar baan soo iibiyey, cadaraan soo iibiyey, kuwa guriga lagu buufiyaan soo iibiyey, alaab badan baan soo iibiyey, waxbaan soo iibiyey, wixii baan wada bahalkeeyey.
Haye.
Markaa guriga qolkaasi koonu xiga, qolkaygaa markaa ku xiga, qol waxaa markaa ku xiga gabadh guriga nooga shaqaysaa ay seexato, saddexdaasaa xagga sare ku yaala. Xagga dhexe iyo xagga hoose bay xaafadu gashaa oo fadhigii, madbakhii, xaafadii wax oo dhan xaggaasi galaan. Xaggan sare saddexdaa qol, qolkaasoo istoor ahaa iska ahaa iska xidhnaa, qolka shaaqiyadu gasho iyo qolkaan anagu galo iyo suuli yar baa xagga sare ku yaala.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inankii waxaan ku uri: "Walaal, dhegeyso, hotel maalin kasta iyo ma saarnaan karaysid, anigana kama baxayo hotel. Gurigayga qol saasaa jira, qolkaasaan kuu goglay, waan kuu sharaxay, xaafadeeda isma arkaysaan. Inantaa shaaqiyada ba xaggaa degan, lacala inantaa shaaqiyada hadday ku aragtana qofaan waxu sheegi karayo weeye. Suuli baa halkaa ku yaala, gurigaasaa deganaanaysa. Cuntadana anigaa intaan guriga joogo ku siinaya. Guriga haddaanad jooginna cuntadayda intaan soo qaato ayaad ila cunaysaa, haddaanan guriga jooginna suuqaad ka cuntaynaysaa. Maqaaxi fadhiisigaagana anigaa bixinaya, ha ka warwari.
Yaa.
Shaqana waan kula raadinaya."
Yaa oo haddana yaa oo haddana yaa hooyihii aabana ka qaranaysaa.
Hooyo, aabbo, walaalahay, waxaba waan ka qarinaya.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdulqaadir, oo uun xaafadii sidii uga qarinayo oo noloshu halkii maraysaba, waxaa dhacday inankii gurigii baan keenay, qaybtii baan ka soo dejiyey, boorsadiisii buu wataa, qolkii yaraa wuu la ashqaraaray basaan ugu sii sharaxay cadarka ka soo kamkamaya, uunsiga barkintiisa ugu seexanayo, cadaro qaaliyan saa ugu sii shubay, saa markuu barkinta dhinaca u saaro uu ashqaraaray.
Haye.
Inankii markaan gurigii keenay ee uu gurigii soo galay, inankii damac waxaa galay ah gabadha waxaan oo dhan kuu samaynaysaa maad la sheekeysatid. Inankii wuxuu igu yidhi: "Waxaan abaal aad ii samaysay, waad mahadsan tahay, tankiyo qalbigaad ku taalaa."
Wallah wuu yaaban yahay dee. Anaaba yaabane hadda anaaba yaa hablow gurigiinoo aan hooyaday aabbaha ogeyn nin ma kusoo xarayn leedahay? Gurigiinoo hooyaday aabbaha ogeyn nin ma kusoo xaraysan leedahay? No, kuma soo xarayn, waa qosolka, waa kusoo xarayn, waa oohinta. Sheekadu caawa another level. Ku soco, Faadma.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inankii markay halkaa marayso oo aanu sheekadii markaa isagaa bilaabay cuntada markaa Waan soo qaadaa aroortii cuntada marka la sameeyo, kijadaan tagaa, waan soo ritaa, xaggan sanaan la soo karaa. Awalba qolkayga waan la iman jiray, cidina igama shakido, waan soo yara badiyaa, waan wada cunaa. Walaashaa baan haban ku dhahdaa, ha iga cabsan, aniga ila cuntee. Quraacda waan wada cunaa, seexdaa.
Haye.
Qadada markaan imaado xilligaan iman jiray ka hor baan imaadaa, ilaa qofaa iminka xilliga saaray oo guriga aan keensaday.
Haye.
Xilligii ka hor baan imaadaa, qadadii baan soo ritaa, waan wada cunaa.
Haye.
Cashadii sidoo kale markuu baxayana
Markaa wada cunaysaan, Faadma, ka warran markaa?
Caadi baan u wada cunaa. Anigu waxaan rabaa inaan soo jiito, waxaan rabaa inaan soo dhaweysto, waan ku faraxsanahay, saan ugu qanacsanahay, farxaddaan agtiisa ku dareemayo lagama sheekayn karayo. In yar hadduu xishoodo waxaan ku dhahaa, now ha xishoon, adigoo walaasha ama gabadhii aad jeclayd oo kale cunto la cunaya ka soo qaad.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir oo inankii meeshii degan yahay maanta dambe wuxuu igu yiri, walaal ka waran haddaan wada sheekaysano? Gabadh wanaagsan baa tahay, abaal baad ii gashay, nasab baa tahay, ka waran haddaan sheekaysano?
Haye.
Waxaan ku yidhi, afkaagun baaban ka sugay.
Haye.
Afkaaga ayaan ka sugay. Waayahay buu igu yiri.
Hmm.
Waxaan ku yidhi, jacaylkii hore iska ilow, waxaan isku dayay inaan qalbigaaga dhayo, waxaan isku dayay inaan xanuunkii hore ku ilowsiiyo. Anigu xaafadeedan waa xaafad waxa weeyaan iska nimcaysano, maasha Allah, noloshooda iska haysta. Anigu halkaasaan ka shaqeeyaa, xaafadeydu hadda xagga sare ma soo koraanoo kuma oga. Laakiinse lacala hadday ku ogaadaan, waxaan diyaar u ahay wax kasta oo xaafadeeda igaga imaan karaya. Reerkaygu dhaqankii carbeed bay qaateen, waa lay dili karaa, waa lay eryi karaa, waxay doonaan bay igu samayn karaan hadday igu ogaadaan in guriga aan nin keensaday. Marka diyaar waxaan
Haye, dadka la soo gudbinaya sheekooyinka xaggaana lagu soo gudbiyaa. Guys, message noo soo dira. Haye.
Diyaar waxaan u ahay wax kasta oo aad wax kasta oo aad ay reerkaygaga iman karay hadhow diyaar baan u ahay, anaa dhabarka u dhiganay.
Haye. Mhm.
Haya buu igu yiri. Inankii sheekaysanay, inankii isku soo dhawaanay, inankii si dhaba baan haddaba Royal hadda u jeclaaday, si dhab ah.
Yaa.
Inankii si dhab ah baan u jeclaaday.
Hadday macaanaatay. Haye.
Cabdilqaadirow, inanku shilin ma haysto, xaafadeeda igama soo dooni karayo, diyaarna markaa uma aha uu guur oo maskaxdiisa xoogaa waxbaa ku yara fura.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku heshiinay inaan isguursano, guur aniga iyo isagoo keliyaata ah.
Yaa.
Waxaan ku heshiinay guur aniga iyo isagoo keliyaata ah.
Yaa.
Haa, guur baan ku heshiinay aniga isagoo keliya ah. Aanu ku heshiina ma xumee.
Ogaatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Halkaa markay maraysaa waxaa dhacday inankii aan guurkii ku heshiinay, inan markaa koofeerka sheer nagula lahayd oo Soomaaliyeed, waxaan ku idhi qof inan baa waxay rabtaa inay inan ismehersadaan, meheraan reerkooda ogeyn, ee khudba sire. Markaa ma garanaysaa cid shiikhoo isku meherisa oo magaalada joogta? Haa bay ku tiri, nin shiikhoo hebel la yidhaahdo kaasoo halkaa jooga isku meheriya. Waxaan ku idhi lambarkiisa isii, lambarkiisi bay siisay. Lambarkii baan isaga ugey, waxaan ku idhi la hadal, isagaa la hadlay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad gabadh ii meheriso. Waan kuu meherinayaa, markhaatiyana ma haysto, anaa markhaatiga kuu keenaya. Shiikhii baan u tagnay, wuu isku kaaya meheriyey, laba markhaatina meeshii bay joogeen, waan isa soo mehersanay.
Kow sida cuncun kasiir.
Cabdilqaadirow.
Sheekada adkaati samurada ka dhiga. Cuncun kasiir. Imse jir baad ahayd markaa?
23 sano.
Albaabada balaqa. Haye.
Cabdilqaadirow, inankii waxaanu wada degnay qolkii uu deganaa keligii ayaan wada degnay.
Haye. Yaa.
Sariirtii nafarka ahaa baan ku wada seexanay. Cuntadii awal qof kasta aba goonida u cuni jiray, iminka afkaan iskugu guraynaa.
Reerkii reerkiina dhexdiisii?
Haa, ma oga ay cuntadii wada cunay.
Oo qolkeedi ku xigma inanta jaaridda deganayd?
Thank you. Inantii jaariyaddaa deganay.
Alla, taas way dhaga beesho.
Cuntada.
Taas way dhaga beesho.
And thank you Masiir qaar.
Haye.
Cuntadii afkaan isugu gurnaa, laabtaan isku haynaa.
Hmm.
Waxaa dhacday inankii haddaanu muddo meeshii wada joogno oo aan shaqeeyo, halkii ka shaqeeyo, farxadda aan ku haysto, qalbiga saan ugu hayo, nolosha aan wadaagayno aan laga sheekeyn karin.
Hmm. Haye.
Reerkayagu way iga yaaban yihiin indhakuushan iyo shaxshaxdan iyo adduunkan iga muuqata iyo cadarkan markasta iga soo uraya iyo Rihanna qalbi to qalbi, thank you. Ay la yaaban yihiin.
Haye.
Ayaa waxa dhacday halkaa markay maraysa noloshu.
Guys, dadka shaashadda way tuuraysaa, shaashadda garaaca. Hal mar shaashadda dhammaantiin garaaca, guys. Way tuuraysaa dadka. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso baa waxa dhacday inankii iyo anagiisaan laabtiis ugu haynay baa lootarigii xiraynay.
Haye.
Lootarigii markaan xiray meeshaan ku xiraynay waa gurigeygii. Lootariga sababta aanu ku xiraynay waa meher yaroo annaga noo gaara.
Ma ur baad yeelatay?
Haa, xaafadda iyadu dhaqankii carbeed bay qaateen oo inan nin la istaagta xitaa taleefonka xitaa kalama sheekaysan karno nin. Cabdiqaadirow, waxaan dareemay si kale, waxaan dareemay inaanan normaal ahayn, waxaan dareemay in siyaada jirto, waxaan dareemay inaanan sideedii hore ahayn, waxaan dareemay in xaaladuhu isoo jeexjeexi rabaan.
Wallaahi way adkaatay oo bilaahi oo tallaahi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka war inanay reerkii miyanka ogeyn ood ureysatay, bal sidaad ugu sheegi kartaa xitaa. Yaa subxaan Allah. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, markaan sidii sameeyey oo aan dee uu soo baxay oo aan ogaaday shaybaadhka tegey oon ogaaday, marka aniga werwer baa igu dhashay. Xaafadiina maxaad ku odhan? Sidaad ugu sheegi? Maxay kugu samayn karaan? Isagii baa waxaan bilaabay markaa inaan ku idhaahdo xaafadayda u tag, la hadal, waxaad ku tiraa gabadha isiiya, emergency baan rabaa, guurka iyo meherka waxaan hayo anigaa bixinaya, adigu xaafadda u tag keliyaata, cid qansixiinaa magaalada ka raadi, i guurso.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah alcaliy alcadiim. Haye.
Waayahay, isug berri saa dambe, iminka imise bilood baa tahay, weli wax waqti badan baan haysanaa, isug bil kalaa dhammaatay, sug weli waqti badan baan haysanaa. Mar allaale markaan soo qaado een idhaahdo xaafadda u tag, balaabtuun baa lay geliya, taleefon yaro caataa baa layga soo waa lay seexiya. Sidii baan sheekadii hadhow maalintii dambe aan bilaaban wax lagu dhahaa u kaadi.
Yaa.
Haddana maanta dambe yar sug. Cabdulqaadir, markaan 4 bilood marayo, 4 bilood oo inay soo baxdo layga dareemo in yar aan u jiro, baan ku iri maanta talaba tay maaha inaad sheegto ood reerka u timaadood i guursato mooye, gurigan maba wada joogaynaba. Waan isku xanaaqnay, gurigii buu ka baxay.
Haye.
Gurigii markuu ka baxay ee uu xoogaa maqan yahay ayaan raadiyey, ilaana haddana korbay i haysaa. Waan ku baryayaa walaal, halkan kuugu imaada, adiga waxba kaama rabo, keliyaata walaal waxaan kaa rabaa inaad xaafadeeda u timaado keliya. Anaa lacagta meherka bixinaya, anaa lacagta arooska bixinaya, wax kasta oo ku baxaya arooskiina anaa bixinaya.
Waad ooyeysaa markaa.
Waan ooyaya, Cabdiqaadir, oo lugahan haystaa, waayo korba iga weyn baa i saaran. Waxaa ii muuqatay inamadayada iyo reerkayga iyo aabahayo i bireeyo saa ii jarjaray.
Laa xawla walaa
Reerkii ma soo dhex galo. Reerka jimcaha, maalinta jimcaha farxad la qaadan jiray. Ee ijtimaac baa la isugu iman jiray fadhiga, qof kastaaba wiiga wixii u hagaagay, wixii u hirgalay, wixii guriga ku soo biiray, wixii guriga laga bedelayo. Reerkayga ma soo dhex galo. Go' weyn unbaan saa u huwanahay, saasaan isku hadoodilaya, saan isku soo godayay, dhabarkii baa i qalloocday, tuur baan yeeshay aan caloosha u qarinayay. Way arkaan reerkaygu. Maalmo dhexdaas waxay farxadaadan baxaysa, nuurkaagaa baxaya, indhakuushaadaa baxaysa, caruusad baa lagu moodaa. Iminkana waxay leeyihiin maxaa kaa khaldan?
Haye.
Inankii un baan baryaya, walaal waan ku baryaya, walaal biliis, walaal i astur, walaalo jacayl waa derbi baad jiiftay, abaal baan kuu galay, waan ku jeclaaday, khalad maaha, waan isguursanay, reerkaygu ma oga guurkan, shaaci, reerkayga u tag. Hal bil hadday sii ahaato reerkaygu way ogaanayaan, waana ama aakhiraa lay dhaadhicin ama sidii ilaahay ii dooray unbaa lay geli, laakiin bal adigu reerka u tag.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri waayahay, waxaad samaysaa waxaad keentaa lacagta meherka iyo lacagta aad arooska ugu talagashay keen, anaa xaafadda u tegay.
Yaa.
Intii uu kaaga baxsan lahaaye adkaa.
Bal sug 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 sug. Maxaa tiri lacagta keen?
Lacagta Lacagta meherka iyo lacagta arooska aad ugu talagashay keen, anaa reerka u tegaya oo kaa doonaya. Reerkana kaa doono sooma rabtid?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy.
Reerka anaa kaa doonaya, laakiin lacagtii meherka iyo lacagta arooska keen.
Guys, ninkaasi ma guursan doonaa mise u baxsanaya? Anu imsa la u baxsanaya qosolka taabta inta loo guursanaya oohinta. Alla naxdin weynaa. Waxa weeye finaalkii la joogaa. Waa meeshii ugu darnay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Cabdilqaadirow, waayahay baan ku idhi walaal. Waxaan sameeyey 7,000 baan soo qaaday. 7,000 baan soo qaaday. Waxaan ku idhi 5,000 guri baan ku karaysanaynaa reerka arooskii. Waxaad odhanaysaa waatan lacagtii arooskana gabadha guriga ha ku soo gugulato. 5,000 waa arooskii, 2,000na waa meher. Reerka saa ku dhe, waxaad tirahdaa xaaladeyda emergency baan u rabaa, sidaa ku dhe.
Adkaatay.
Markaa faamilkaygu way ku caawinayaanoo qaacadoo kale anigaa kareynaya, wixii aroosa la dhigaya markaa anaa dhigaya, laakiin 7,000 hoo walaal saa u kala qaybi. Waa aniga lacagtan waxba uma arko, kurbada i haysa ayaa markaa ka badan. Habeenkii ma seexdo Cabdilqaadir oo cunto ma cuno habeenkii oo dhan. Gabadhaydii faraxsanayd ee jacaylka jilaysay ee laabta ku haysay Muuse, iminka waxaan u ekaaday ayeydey. Saan u fikirayey, saan u ooyey, dadka reerkaygu way ila yaaban yihiin in wax igu lamaan yihiin, wax iga sii yihiin way arkaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Markaan shaqada tegayo bas baan raacaa. Mararka qaar basku wuu ila dhaafaa meeshaan kaga degayay shaqadaydii, wuu ila dhaafaa. Markaasaan ka degaa, markaasaan meel dhexe haddana ka soo raaca. Meeshaydii aan ka fikiri jiren, xisaabin jiren, markasta xisaabta la daba taagnaan jiray, dumarkan sheerkan hayo markay ku dhahaan intaa intaa uge, afar afar uge, waxaan dhahaa waa lix. Markaasay dhahaan ma afar afar uge baa lix.
Habeenkii ma seexataa?
Hurdaha sheegid. Habeenkii o dhan saan u fikirayo, maxaa lagugu samayn doonaa hadday reerkiina ku ogaadaan, maxaa dhici doona, maxaa soo socda, maxaa si xaalad isku bedelaysaa maalmaha soo socda, maalmaha soo socda saan uga fikirayo baa waagu galalac dhahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay idinkuma keeno guys. Ilaahay subxaana watacaala idinkuma keeno. Wallahi waa naxdin weyn weeye. Hadda wadnaha ibuglaba inantaasa ilaahu badbaadi ku soco.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday 7,000 aan u dhiibay, uu igu yiri odayaal baan soo helay, laba odayo adeer adeer iigu beegan baan meeshan ka soo helay, odayaashaasaan soo kaxaysanayaa, noloshuna way hagaagaysaa, doon wari ha werwerin. Aan ku iri haye, oo aan faraxsan oo is leeyahay, laakiin werwer igu furan yahay. Aan faraxsanahay iminkoo is leeyahay kurbadii way kaa degaysaa mar haddaad lacagtii u keento. Ogolaadayba, hadduu ogolaadayba, alxamdu alshukru, laba ragcadood oo salaatu shukriga aan tukaday
Haye.
ayaan taleefankiisii garaacay, ma dhacayo.
Yaa!
Taleefankiisii baan garaacay, ma dhacayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. 7,000 oo haystaa.
7,000 oo haysta.
Adkaatay, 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 adkaatay. Haya.
Waan ku celiyey, ma dhacayo. Haddana waan ku celiyey, ma dhacayo. Ma runbaa? Ma adaa moodaya? Waan soo baxay. Cabdiqaadir, hayweygii marka laga gudbayo baabuurta la eegi jiray layska istaajin jiray baan waxaan dhex maray anoo taleefankii garaacaya. Ma dhacayo miya? Ma dhacayo. Markaasay baabuurtii dhiidhiidh, markaasay caayayaan carabtii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla dhaxdin weynaa. Haya.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday inankii markii uu aan waayey oo maalintii waayey, maalintii labaad waayey, maalintii saddexaad waayey, gurigii aanan ka soo bixin, saa u korbeysanahay. Guriga markaan joogo waxaan is leeyahay armaa lagu arkaayo, caloosha la arkaa, oo aan baxayo, koofeerkii tegayo, meel gooniya keligay iska fadhiyo. Aan noqday shimbir haad waaye.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Cabdilqaadir oo shanaad, bishii shanaad baa ii dhammaatay. Aniga reerkii isheeda iyo ishooda iska ilaalinaya. Bishii lixaad aan galay oo ay calooshii halkaa marayso baa hooyaday ii timi maalintii dambe. Ma joogtaa? Haa, way joogtaa, waa la yimi. Waxaa igu tiri dhegeyso inanay, sheeg maxaa kaa khaldan, maxaa kaa siiya, maxaa la kuuskuusan tahay, maxaad la kuuskuusan tahay oo kugu siyaada ah?
Haya.
Waxaan ku idhi waxba. Waxay tiri sheeg waxa kugu siyaada ah, waan ku arkaayo kor waayeel waa wada indhee, waxaan kugu siyaadada ah sheeg.
Hablo ma u sheegi leedeen? Hooyo ma u sheegi leedeen? Mise waa qaran leedeen? Ku soco, iska sheeg walaalo. Ilaahay baa faxana. Haya.
Waxaan ku idhi Waxba igama siiyaa hataa kiiskan iska waalay. Waxba igama siiyaa, maxaa iga siiyaa, maxaad iga baadhaysaa, maxaad adigu iga jira dee. Waxay igu tiri sheeg waxa kaasi ah. Anigaa isku kay waal. Aniga haddaad isku kay waasho inimadiina iyo aabaha baan kugu soo fasaxaya.
Haye.
Armay kuu roon tahay oo dani kuugu jirtaa waxaad la humbaalaynayso inaad sheegto.
Haye.
De mar haddii layidhi inamadiina iyo aabaha baan kugu soo fasaxaya warma yaale. Waxaan idhi waan kuu sheegayaa wiil baa jiray saas ahaa oo Soomaaliya oon halkan isku baranay oon taleefon ka xidhiidhnay oon jeclaaday oon qalbigayga siiyey oo naftayda siiyey oon u hibeeyey oo aan guursaday oon sheekh halkaa jooga u tagnay oo aan ismehersanay oo guriga iigu imi oon taleefonka ka qabtay deetana lootari edeb daran ii dhiibay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal hooyadaa naxdintoo timid ka waran. Bal hooyadaasi maxay dareemaysaa? Iminka hablow. Wixiina Ilaahay waa fogey, meel fog buu geliyey. Qab albaabada balaqina. Ku soco.
Cabdiqaadirow way naxday, way kacday, way fadhiisatay, way istaagtay, way fadhiisatay. Maxaa tiri? Meeyey markaa de ma garanayo meel uu jiro. Taleefankiisii uu dansan yahay, meel allaale iyo meeluu jirana garan maayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadal dambe iyadoon ii soo celin bay iska baxday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Halkii baan fadhiistay, oohin la fadhiistay. De wax intaa nafis baabaan u arkaaba. Waxaan wax qalbigayga ku jiro igubayay inuu iga soo baxay adduun iyo aakhiro dhinacuuna aan raacay baan u arkaaba, nafis baan u arkaa.
Haye.
Halkii baan oohin la fadhiistay, halkii baan oohin la fadhiistay. Cabdiqaadirow fiidkiiba aaba yimi, way u sheegtay, waxaa ku tiri ma ogtahay gabadhaada sheekadaasaa jirta. Xabaaliyo ninkeed lama kala qariyo, gurigii arrinkaasaa ka jira.
Haye.
Waxaa tiri ninkaasaan guursaday, anigaas waa reer qansax, reer meegaag buu ka yahay, mana hayso iminka meelu jiro.
Haye.
Cabdulqaadir oo habeen barhkii buu aabaha yimi, wuxuu wataa mindi.
Yaa.
Labaan u kala jarayaa buu yiri, labo noolaan mayso.
Adkaata.
Sooma rabto inay dhakhtar tagtay ku soo dhasho, anaa u fudaydinaya, waan u fudaydinaya. Hay iminka isagoo nool baan ka soo saaraya.
Adkaata. Haye.
Saasaan u gelinayaa, saasaan uga soo saaraya, iyada iyo waxay ku sida caloosha waan isla aasaya.
Haye.
Mid walaalkaya isaguna le waa run, waan dilaynaa, sharafteeda ku ciyaartay, manaagta sharafteeda ku ciyaartay, tollaay manaagta sharafteeda ku ciyaartay. Waa layga hayaa marka hablihii iyo inantii shaqaalahayd iyo hooyo iyo xaafadiiba saa isugu okatay.
Haye.
Jaranjartii markaa qaybteeda loo soo korayay hoosteediiba hooyo ku celinaysaa, isku haystaan dagaalka ka dhacaya. Cabdulqaadir wuxuu xijaabkii baan degdeg u xidhay, naqaab baa lagu baxaaya, naqaabkii baan xidhay, maryar yar baan bac ku uruursaday, lacag yar iyo wax yar oo ii yaalay, dahab yar ii yaalay baan qaatay, albaabkii aan ninka ka soo gelin jiray baan ka baxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah العلي.
Waa habeen badh, waa 11kii habeennimo, bas ma shaqaynayo. Taxi layskuma aaminayo, taxi haddaad keligaa raacdo intay meelaha ku geystaan oo ku kufsadaan bay ku jarjarayaan, qashinka kugu ridayaan. Xaaladdu waa khatar, wadanku waa wadan carbeed, wax kastaa kugu dhici kara. 11kii habeennimo markay ahayd baan ka degay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Koofeerka ma hayo furihiisii oo qofka waardiyaha baa loo dhiibaa furihiisa oo ilaaliyo habeenkii ma tegi karayo, waardiyuhu waa nin weliba caraba. Waxaan sameeyey markaan gurigay ka soo baxay waan iska socda, meel aan ku socdo iyo meel aan ka socdo toona garan maayo.
Haye.
Waxaan tegey meel guri dumay oo guryihii hore ahaayo dumay oo iska dumay kharaabad ah ayaan galay. Kharaabadii marihii aan sitay baan saa u barkaday. Naf waa nacay markaa, ama ha lagu dilo ama bahal ha ku cuno ama say doonto ha noqoto, bahal hoose ha kugu dhufto. Naf waa nacay, waan ka quustay naf.
Haye.
Halkii aan maryihii aan sitay baan barkaday, maryahaygii madmadooba anigoo xidhan baan halkii dhulkii seexday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah العلي العظيim. Bal ninkaas inta wanaaga u samaysay siduu galay ka warrama. Maskiin.
Ninkaa laakiin maxaa ku tilmaami leedeen? Guys, intiina sheekada la socotay. Ninkaa maxaa ku tilmaami leedeen? Ilahay baa idinku dhaariyey. Bal ma aniga iska soo doonato. Haye.
Cabdulqaadir oo halkii markaan aroortii ka kacay koofeerkii la furay, koofeerkii baan tegey. Koofeerkii markaan tegey, gabadhii Soomaaliyeed ahayd ee koofeerkaan sheer ku wada lahayn, gabadh Carabiyada iyo gabadh Soomaaliyeed, anaga saddexdaasaa sheer ku lahayn oo koofeer weyn oo qeyb rag iyo qeyb dumarba leh buu ahaa. Ayaan tegey koofeerkii. Markaan tegey gabadhii Soomaaliyeed baan uga sheekay ku dhibaatadaas ay igu dhacday. War baan leeyahay, waad i aragtaa, ninkii ma hayo meelu jaaniyo cidhib dhigay. Xaafadeedii haddaan ku noqdo waan hubaa in lay dilayo oo lay aasayo. Waan hubaa saan wadkayga u hubaan u hubaa inaan wadkayga ku noqonayo haddaan guriga ku noqdo.
Haye. Laakiin su'aal kala taalee.
Ama guri kala eh
Hablow, ma gabadhaa khaldan mise ninkaa khaldan? Yaa 100% anu waxaan qabaa gabadhaa khaldan, sababtoo ah waxyaaba badan waanu ka geyin bay u samaysay. Waa ta labaad, albaabada balaqa ka dhacday. Gabadhaa khaldan waa qosolka, ninkaa khaldan waa oohinta. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan ku uri guri ii kireysaya, adiga ku raacayo, biilka kugu darsadayaa, koofeerkan xitaa mar dambe ma imanayo. Haddii laygu arko nafteeda yar halis bay ku jirtaa.
Haye.
Inantiiba ay kaxayso gurigeediiba i geysay. Inantii gurigeedii haddaan joogo oo markan kaarkii karkii reerka iga dhacyay, laakiin kar kale ay haysta, Cabdilqaadir, oo ninkii aan jeclaaday baa iga maqan.
Yaa.
Ninkii aan jeclaaday een jeclaa ee ninkayga ahaa een ilmihiisa caloosha ku sida ma dhintay, ma nool yahay, ma lacagtii baa lagu damaaciyo, ma la dilay, waddan shisheeye dareen ku joog baa la yidhi, ma maxaa khaldan, say wax yihiin? Ninkii baan ka fikiray.
Oo isagii baabaad U werwaraysaaba.
Haa, ninkii baan ka fikiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ninkii ku qaatay kuma dhigo oo samadaa kula tegay.
Ima soo dhigay Cabdilqaadir, way soo dhigi waabe.
Acuudu
Waxaan markaa isagii baan ka fikiraya culayska marka iminkay saaran depression reerkaygii ka soo tegay ee depressionka u badan ee
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ninkii aan adduunkan ka jeclaaday calmaday.
Yaa. Faadma, codkaa kaa tegay.
Ninkii aan adduunkan ka jeclaaday een calmaday. Khadkaa dhaqaaqay hadduu soo laabtay.
Haye.
Depressionka ugu weyn ee i hayaa waxa weeyaan ninkii aan jeclaaday een calmaday een adduunkan ka doortay ayaanan garanayn geeri iyo nolol meel uu ku maqan yahay.
Haye.
Ilmahaygii baan la sheekaysanay, waxaan leeyahay aabbahaa taba ma dhintay, aabbahaa ma nool yahay, nasiib ma u yeelan doontaa aabbaha aad ku aragto?
Haye.
Mar waxaan ka fikirayaa ma u ekaan doonaa ilmahani aabihi haddaaba lacalla isaga sidii ku weydo, si uu kugu noqdo calaamadani calaamadii jacaylkaaga xusuustiisii aad ugu noolaato. Ilmaha agantalow isaga ma u ekaan doonaa?
Ma ninkiisaa kuu xumeeyey baad ka fikiraysaa?
Waa jacaylkaygii, waa ninkaygii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy. Hablow, gabadhan waa Fariida mise waa Sambacad? Yaa. Waa Fariida mise waa Sambacad? Waa Sambacad mise waa Fariid? Waa Sambacad, waa qosolka, waa Fariid, waa oohinta. Ku soco, raggu kule oohinta taabanayaane.
Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday inankii inuu markaan gabadhii aan la joogo bil oo lixdii bilood ii dhammaatay oon toddobadii gelay inankii ila soo hadlay. Lambar waxaa la lambar waxaa layga soo wacay waddankiioo Soomaaliya ah.
Yaa. Adkaatay. Adkaatay.
Lambarkii baan qabtay. Wuxuu igu yidhi heblaayo allama hebel baa walaal xaggaad aaday, maxaad nooga tagtay, maxaa intaan ku raadinaynay? Wuxuu yidhi ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Waxaan aaday waddankii. Waan ka xumay inaanan kuu sheegin, imana aad aaminteen haddaan kuu sheegi lahaa imaad ogolaateen. Waxaan aaday wadankii, dhibaata igu dhacday, problem baa igu dhacay, maskaxdaydu way buuqsan tahay, nafta inaan isdhaafiyaan rabaa, gaari baan isku dhigayaa, waan isdeldelayaa. Thank you engineer. Waxaasuu akrinaya.
Isdaldal oo dhimadhe oo inkaari kugu dhacday.
U dirtay lacag kala doonayaa Faadmo.
Cabdilqaadir Cabdilqaadir oo markaa waxaan leeyahay alla walaal waan ha isdilin walaal, bisinka muslim baan nahay, dadka muslimka isma dilaan walaal, saad isku dili, maxaa kugu dhacay, ii sheeg dhibaatadaada, anaa kula qaybsanaya. Aniga dhibaatadii iyo culayskii haystay waan ilaabay, waxaan la kurboonayaa isaga.
Markaa marna gaari ma ka dhacda?
May, gaari kamaan dhicin weligay.
Yaa.
Weligay gaari kamaan dhicin, Royalo.
Awrma kugu durduriyey?
Mabaan aragba intaan garaadsadayba meel awr joogaba ma arag.
Haye.
Waxa dhacday markaa waxaan ku uri ii sheeg dhibaatada ku haysataanaa kula qaybsanaya. Wuxuu yidhi gabadhii aan jeclaa ma garan ee aan kaaga sheekeyn jiray ee aan u soo tahriibay inaan u soo shaqaysto ayaan lacagtii markaa 7000 i siisay. Waxaan sir gabadhaasaa u qalanta inaad ku doonato jacaylkaagii ahayd ee aad jeclayda qalbigaaga deganayd. Saasuu igu leeyahay toosha.
Yaa.
Waan ka dhegaysanaya, waxaan rabaa inuu nafiso oo aanu isdilin oo aan xal u keeno oo waxaan la qaban karo la qabto.
Ah. Muxuu ku yidhi toddobadaadi kun hee?
Markaad ii dhiibtay waxaan isiri waxaa xaq u leh oo inaad ku habboon inaad ku guursato gabadhii aad jeclayd ee aad aawadeed baddaa u soo martay halkan u timi in aad u shaqaysato. Markaa walaal lacagtaas iyadaan ugu talagalay. Waxaan raacay markab wadankii u socday baan raacay, wadankii baan tegey. Haddaan wadankii tegey oon gabadhii tegey oon siri gabadhii doon, anoo lacagtii intii igu soo baxday maaha intii kale aan watana, waxaaban tegey habeenkii aan gaadhiga ka degan magaaladii tegey. Waxaan la kulmay arooskii gabadhii caawa gelbiskeedii yahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qac baa isna ku dhacday. Hayaay, adkaatay, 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 adkaatay. Toos bay u adkaatay wallaahi oo bilaahi oo tallaah. Faado, markuu yidhi gabadhii waa la guursaday, maxaad dareentay?
Waan ku farxay gabadhan la guursaday. Waxaa iiga xumaan lahayd isagoo yiraahda gabadhii baan guursaday oon anna halkan fadhiya iiga xumaan lahayd. Markaa gabadhii baa la guursaday oo caawa arooskeedii markuu yidhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan uurka iyo qalbiga ka nusaan ku idhi allah aasif, wallaahi ana aasif, waan ka xumahay, waan ka xumahay dhibaataa kugu dhacday.
Haye.
Iminka ha isdilin haddii gabadhii la guursaday. Anigu adigu gabadhaasaa jeclad, anigana adigana anigaa ku jecel. Inuun caqligaaga soo jeedi, niyadda deji, anaa wax kasta kula garab taagan. Iminka soo laabo, ii soo noqo, anaa kuu soo diraya waxaad ku soo laabanayso. Waa ballan shaqaan ku geynaya, halkanaa nolol kaaga sameynaya, ilmahaagii curad baan caloosha ku sidaa, ilmahaaga kaale hal mar aabadhe. Waxaan u baalkaa waxaan u furay anigu lecture kale oo inaan isaga ku waaniyo inuu ii yimaado, inaan jeclahay, inuu noloshaydii yahay, inaanan ka maarmin neeftan aan qaadanaya isagu ii muhiimsan yahay.
Haya.
Cabdilqaadir oo wuxuu igu yiri taleefanka buu igu dhigay, wuxuu igu yiri bal waan kula soo hadlaya, waan isku buuqsanahay, waan kula soo hadlaya haddaan wax u baahdo.
Hablow, ninkaa ma ku noqon laydin? Ilaah baa ku dhaariyey. Ninka saas idiin xumeeyey ma ku noqon laydin? Haya. Kuma noqdeen weligii oo qosolka oo ku noqon lahaa oohinta. Balaa ku aragtay. Qaar baa yee soo qorayba. Haye.
Waxaa dhacday marka Cabdilqaadir oo halkaa ay marayso ayaa waxaa dhacday inankii bil baanan maqlin codkiisii. Taleefonkii iga soo garaacay baan wacaa, uu dansan yahay. Taleefonkii baan wacaa, uu dansan yahay. Kaaga daran ma aqaani inuu reer Qansax iyo reer Megaagiya waan aqaana, laakiin hooyadii walaa walaalihii walaa adeer walaa abti cid faamilkiisa ah kama aqaan.
Haye.
Taleefonkii baan wacaa, uu dansan yahay. Waa werwer baa markaa lay taagay. Alla miyuu isdilay? Alla magaari buu isku dhigay? Alla miyuu isdildilay? Waxa ii sawiranta unkiyo isdilay, leanno hadalkiisa waxaa ku jirta inuu isdilayo.
Haye.
Cunto ma cuno. Gabadhan aan gurigeeda jooga waxay ku tirahdaa walaal qofaa kugu dhex nool, walaal cun, walaal waa adigan sida noqday, walaal waa adigan isbedelay, waa adigan ayeydaa u ekaaday, walaal ismahalkiye dhiig la'aan yay kugu dhicin, depression yuu kugu dhufan, dhiig kar hadduu kugu dhufto axamad u xilligan wax kasta waad u jilicsan tahay. Waxaasay igu tiraahdaa. Markay igu tiraahdo ilmuhu yuu kugu dhiman, ilmaha waan jeclaha, waa calaamadii jacaylkayga. Laakiin haddana amateedkii ma jiro. Waxaan ka fikiraya culays baa i saarano. Waxa ii sawiran isagoo isdildilay, waxa ii sawiran isagoo gaadhi isku dhigay, waxa ii sawiran isagoo nafta iska jaray, waxa ii sawiran isagoo meel xun iska tuuray.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.